Ciidamada aad hor dhigtay xusbiga ka qaad, ka qaad, ka qaad.
Xusbigiina waa la afduubtay, waxaa afduubtay xukuumadda afduubatay.
Maxamed Kaahinow, amba taayiru Kulmiya ku yeelan, amba halkaad Habar Jecle degata baad geysan.
Samaalana waxaan leeyahay, war reer baad ka soo jeedaa, ardaaganu baana kuu codaynaya. Ardaagaa haddaad waxba ka dhex heli weydo, wallaahi inaanu xisbigaagu halleeya dhaafin halleeya.
Haddaad mucaarad diidantay, adoo garbaa lagu hayo laguma keeneen.
Waxaan ku leenahay madaxweyne iyo xukuumaddaaduba ka xishooto deegaanka uu ka soo jeedo xisbiga Kulmiye, inaad maalin walba farafarayso, inaad odayadooda gaar loo hadasho, inaad tiraahdo ha igu kicinna, warba cidi kugu kicin mayso.
Waxaan halkan aan ka cambaaraynaynaa amba ka eedaynaa xusbiga ciidamada la hor dhigtay. Mudane madaxweyne, haddaad mucaarad diidantay, adoo garbaa lagu hayo laguma keeneen, boqortooyuu noo noqon lahaa dalku. Haddaad mucaaradka diidantay, boqortooyuu noo noqon lahaa, Muuse Biixi Cabdaa noo fadhiyi lahaa. Waxaanu halkan leenahay, aanu kaaga sheegayna, aanu kaaga caddayna oo kaaga bayaaminaynaa, ciidamada aad hor dhigtay xusbiga ka qaad, ka qaad, ka qaad. Maxamed Kaahin iyo Somaalena waxaan u sheegaynaa, adeer, dadkiina, Soomaali waxaa leeyahay dadkaaga raac. Maxamed Kaahinow, amba taayiru Kulmiya ku yeelan, amba halkaad Habar Jecle degata baad geysan. Xusbiga dad buu codkoogu ku jiraa, 83%-na Subeeraa walba codka siistay. Intaasaanu kuu sheegaynaa.
Xisbiga Kulmiye waxaanu gashanay tacab fara badan ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta tacab badan baa naga galay. Nin walba waalidkii iyo ciddii qorisku dhiib baahay. Anigoo halkan taagan u malaynaya raggaa inaan ugu tacab yaray, ilaa 2017-kii baan xisbiga Kulmiye tacab soo gashaday. Maanta yeeli maayo nin shaadhkiisa nin kala wado oo xukuumaddu gacanta hayso ayaa kursiga loo dhiibaya, iyadoo Habar Awal dhexdeeda xataa lagu kala qaybinayo. War waxaan leeyahay ninaan kuu furi doonin yuuna kuu rar. Samaalana Habar Awal beex ku dhex yaalaana inay Kaahina kuma codaynayo, Cabdiraxmaan Cirrana kuma codaynayo. Cabdiraxmaan shalay kursi buu u dagaalamayay, maanta se kursi kula dagaalami mayno. Inuu idhaahdo mustaqbalka Habar Awal ka tashan mayso oo odhan mayso waxbaa doonaysaanba, waa ayaan darro. Waxaanse la yaabanay kuwa kula joogaana waa reer biina, reerkoodii noqon doonaa. Kuwa kursiga kula jooga maanta shaaha yaraad siisaa, berri way kaa imanayaan. Nin walba reerkiisa ku dambeynay, ardaagaa la iskugu iman doonaan. War waxaan sheegayaa kuwaana magac xumayeed ka qaadin oo Turkiya yaan laydin adeegsanin. Nin walaba wixii tolkaaga siduu ina Warcadda markii kursiga maayir ku-xigeenka Muuse Cabdalle laga qaadayey uu uga dhuumanayey, dee uga dhuunta, ilaa waa nin idinla mida garashadeedii yeesha. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisoo dhammaystiranba aanaanu kala qaadqaadayn. Madaxweyne, waxaan ku ogolaanay in kursigaaga adiga iyo reerkaaguba fuulaan. 120 khaladaad oo samaynayso dhagahaanu ka laabanay, indhahaanu ka laabanay, wax walba waxaan ka jeclay inaad kursiga hayso. Adeerkaabaa shalay 2 sane haystay, labadii sane uu haystay waxaan ku xishoonaynaa maantana Cabdiraxmaan laba kan u haystaa. Waanu ka xishoonaynaa, waan kugu ixtiraamnay, waan kugu daynay wax qasaysa iyo waxaad reerkaaga siinaysaba. War wax kasta haddaan ka xisho, ragga laba libaax laba raq lagama kiciyo. Haddaan tii hore kaaga kacnay, tan kaaga kici mayno. Mabda' baa naga hadlinaya. Sidaad adigu reernimo u garateed madaxtooyada adiga iyo reerkiina iskugu xeerteen, oo shalay markaad mucaaradka ahayd waxaan kulahay berri Muuse Cabdalla baa meesha ku xeermaye, mabda'na uma socotid, ra'yina uma socotid. Taan gurigaaga kaa lahaaban maantana halkan kaa ley. Aragti kuma wadid, hoggaan iyo laxjac 2 sanaad fadhidaa, hal wax qabadood gashatay xisbigaagu waddanka gashada lama garanayo. Mashaariic horumarineed ma fiisid. Laba dhakhtar baad soo hesho, labadii dhakhtar ba reerkiina dhex geysa, midna Halaayaad geyso tuulada ka soo jeedaa, midna Burcaad geysa. Wax walba waanu kula soconnaa, dad waaweyn baana waan fahmaynaa. Waar ku wado oo manfaca qaado oo annagu magac baanu ku dhimanaynaa ee reerkayga magac baa ka hadlinaya. Dadkani duunya kama hadlinayso, waxay ka hadlayaan mustaqbalkooda, masiirkooda. Maanta 10 sano markaad i hogaamiso adigoo reerkaaga, aniguna tobankaygana dee hogaamiyaa doonaya kursiga. Intaad leedahay inteedaanu leenahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne iyo xukuumaddaaduba ka xishooto deegaanka uu ka soo jeedo xisbiga Kulmiye, inaad maalin walba farafarayso, inaad odayadooda gaar loo hadasho, inaad tiraahdo ha igu kicinna, warba cidi kugu kicin mayso, kursigaaga cidi kuguma hayso. Se xisbiga Kulmiye waxa ka dhex socda adiga xanuunka kugu haya muxuu yihi? Haddaanaad adigu mixnad iyo xumaan wadin, war waxaanaad adigu isu geysan iyay kugu dhicin. Midda labaadan odhanaya xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin waa guddoomiye, waa mujaahid meeshan u soo halgamay qaranka Somaliland, magac iyo maamuus buu ku leeyahy. Maxamedna waxaan leeyahay, war habada weesha siriinaysa kursigaa labaad isku heriinaysaa, yey abti ku jirin. Adiguna abti ka xishood abtiyada. Haddaad abtiyada ka xishoon weydood wax tari weyday, waxyeeladaada ka dayso, ka fadhiisaadu, iyagaa Habar Awal kala bixi doonee. Annaga iyo Samaalana noo kala bax. Samaalana waxaan leeyahay, war reer baad ka soo jeedaa, ardaaganu baana kuu codaynaya. Ardaagaa haddaad waxba ka dhex heli weydo, wallaahi inaanu xisbigaagu halleeya dhaafin, halleeya aanu calan Kulmiyana dhaafayn. Samadaa madowgeedaad marin doontaa, se Oodweyne ka wareeji. Madaxweynaha kuu codayn doona iyo reerkiisa, Oodweyne ka wareeji.
Waxaan cambaaraynayaa shirkaa lagu sheegay shirkii xisbiga ee meelo gaara lagu qabsanayo. Marka labaadna waxaan cambaaraynayaa ciidankaa la dhigay xarunta xisbiga saaka hortiisa aan ku hadlaynay. Xisbigaa Kulmiye waxaa 84% dadkii xaqa u lahaa maanta inay dibadda ka taagnaadaan.
Waxaanu yeelayno oo aan isbacayno ma aha. Mid baan u sheegayaa madaxweyne, waxaan u sheegayaa inaanu shaqaynaynin oo aanay soconaynin in shirkaa lagu sheegay shirkii xisbiga oo aanay ka mid ahayn dadkii xisbiga xaqa u lahaa ee tacabka soo gashaday inay maanta dibadda ka taagnaadaan oo waxaan soconayn. Nimankaa waxaan leeyahay, mid baan odhanayaa Maxamed Kaahin iyo Samaale. Ina Samaale waxaan leeyahay inaad maanta dee ka meermeeraysato dadkii tacabka kula lahaa iyo tolnimadii aad wejiga ka meermeerisaa, waxaa kaa asfacayna maaha. Maxamed Kaahinna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xisbigan haddaad leedahay waa xisbi reer leeyahay, dee halkii reerkiinu degi jireen geyso.
Waa dadkan meesha jooga, waa shareholderiskii xusbiga lahaa weeye. Xusbigiina waa la afduubtay, waxaa afduubtay xukuumadda afduubatay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, xusbiga dad baa iskaloo tacab ka galay. Dadka tacabku ka galay, madaxweyne, ha ku sandulayn dad aanu tacab ka gelin. Xusbiga waxaan sheegayaa, xusbiga Kulmiye waxaan odhanayaa labuun baan odhanayaa. Maxamed Kaaniya tiimka la socda labuun baan odhanayaa. Oo ragguu kala miirmaya, ragguu kala miirmaya. Nimanka waxaan leeyahay ina Kaahin weli hoos fadhiya. Ina Kaahin waa nin 80 jira, dalka u soo halgamay, tacab badan ku leh. Maanta waxaanu doonayn aanu qaadi karin ha ku kalifina. Xusbigana ummaddii lahayd ha kala yaacina. Xusbiga haddii ummadda lahayd lagala yaaco, dee meelaad ku geynaysaan anugu garan maayo.
Ma aqbalino waxaan la wado, aqbali maynona. Waxaananu ku aqbalinin, waddan kale waa loo soo halgamay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay xisbiga gacanta ka geli dadkii lahaa.
Maxamedna waxaan leeyahay, war habada weesha siriinaysa kursigaa labaad isku heriinaysaa, yey abti ku jirin. Adiguna abti ka xishood abtiyada. Haddaad abtiyada ka xishoon weydood wax tari weyday, waxyeeladaada ka dayso, ka fadhiisaadu. Iyagaa Habar Awal kala bixi doonee, annaga iyo Samaalana noo kala bax. Samaalana waxaan leeyahay, war reer baad ka soo jeedaa, ardaaganu baana kuu codaynaya. Ardaagaa haddaad waxba ka dhex heli weydo, wallaahi inaanu xisbigaagu halleeya dhaafin, halleeya aanu calan Kulmiyana dhaafayn. Samadaa madowgeedaad marin doontaa, se Oodweyne ka wareeji. Madaxweynaha kuu codayn doona iyo reerkiisa, Oodweyne ka wareeji.
Waxaan cambaaraynayaa shirkaa lagu sheegay shirkii xisbiga ee meelo gaara lagu qabsanayo. Marka labaadna waxaan cambaaraynayaa ciidankaa la dhigay xarunta xisbiga saaka hortiisa aan ku hadlaynay. Xisbigaa Kulmiye waxaa 84% dadkii xaqa u lahaa maanta inay dibadda ka taagnaadaan. Waxaanu yeelayno oo aan isbacayno ma aha. Mid baan u sheegayaa madaxweyne, waxaan u sheegayaa inaanu shaqaynaynin oo aanay soconaynin in shirkaa lagu sheegay shirkii xisbiga oo aanay ka mid ahayn dadkii xisbiga xaqa u lahaa ee tacabka soo gashaday inay maanta dibadda ka taagnaadaan oo waxaan soconayn. Nimankaa waxaan leeyahay, mid baan odhanayaa Maxamed Kaahin iyo Samaale. Ina Samaale waxaan leeyahay inaad maanta dee ka meermeeraysato dadkii tacabka kula lahaa iyo tolnimadii aad wejiga ka meermeerisaa, waxaa kaa asfacayna maaha. Maxamed Kaahinna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xisbigan haddaad leedahay waa xisbi reer leeyahay, dee halkii reerkiinu degi jireen geyso.
Waa dadkan meesha jooga, waa shareholderiskii xusbiga lahaa weeye. Xusbigiina waa la afduubtay, waxaa afduubtay xukuumadda afduubatay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, xusbiga dad baa iskaloo tacab ka galay. Dadka tacabku ka galay, madaxweyne, ha ku sandulayn dad aanu tacab ka gelin. Xusbiga waxaan sheegayaa, xusbiga Kulmiye waxaan odhanayaa labuun baan odhanayaa. Maxamed Kaaniya tiimka la socda labuun baan odhanayaa. Oo ragguu kala miirmaya, ragguu kala miirmaya. Nimanka waxaan leeyahay ina Kaahin weli hoos fadhiya. Ina Kaahin waa nin 80 jira, dalka u soo halgamay, tacab badan ku leh. Maanta waxaanu doonayn aanu qaadi karin ha ku kalifina. Xusbigana ummaddii lahayd ha kala yaacina. Xusbiga haddii ummadda lahayd lagala yaaco, dee meelaad ku geynaysaan anugu garan maayo.
Ma aqbalino waxaan la wado, aqbali maynona. Waxaananu ku aqbalinin, waddan kale waa loo soo halgamay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay xisbiga gacanta ka geli dadkii lahaa.